Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa qadiyadda maanta halkaa taagan ee ku saabsan dowlad goboleedka Jubbaland, doorashada ay qabsanayaan oo wakhtigii madaxweynaha hadduu dhammaaday ay nidaam kale haddana samaysanayaan, inay ku saxsan yihiin oonan lagu faragelinin oonan lagu dulminin. Dulmigu waa shay xaaraan ah. Waxay weligood ku soo socdeen bay haddana ku socdaan, wax bedelayna lama hayo. Bedel qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah ma hayaan maanta, wakhtigiina waa ka dhammaaday. Sidaa awgeed, haddii nidaamkii asagaha aysan haysanin, wakhtigiina uu ka dhammaaday, inay nidaamkoodii hore ay ku socdaan xaq bay u leeyihiin, lagumana duuli karo, lamana dulmin karo. Waxa weeyaan, ciddii dulmisana daalimiin bay noqonaysaa. Waa sidii adinka aad ku heshiiseen waaye, qaabkii aad ku heshiiseen bay ku socdaan nimankaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya wadiin, وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أيها الإخوة والأخوات، waxaa inta badan qaar asxaabtayda ka mida ay igu soo sheergaraynayaan khilaafka ka jira Soomaaliya. Maxay culimmada uga hadli leedahay arrintan? Waa arrin weyn, maxaa looga aaminsan yahay? Culimmada iyo doorkooda may ka qaataan arrintan? Culimmada wax badan bay ka hadleen, ka hadleen, ka hadleen. Qaabka dowladda Soomaaliyeed ay u dhisan tahay ee federaalismka ana culimmada Soomaaliyeed kuma qanacsana, talooyinkoodana horay usoo gudbiyeen. Talooyinkooda in badan haddaan la qaadanayninna, culimmada waxaa laga yaabaa waaweyn inay iska aamuseen. Balse waxaa weeyaan, waxaa jira wax aan laga aamusi karin oo inta badan dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacaya xagga siyaasadda in la inshaaro u baahan. Waxaan insha Allahu tacaala aan doonayaa inaan idinla wadaago qadiyadda maanta taagan dowladda Soomaaliyeed, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Qadiyadda maanta ka taagan baan rabaa inaan wax yar ka inshaaro. Marka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado dhammaan qof kastoo muslima. Aayaddii hadda aanu akhrinaynayna waxay inoo sheegaysaa midnimada iyo wanaaggeeda. Xilli dadku ay qabaa'ilo isu dagaaleen kadib haddana waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii markii xaqii uu caddeeyey lagu walaaloobay. Diintii ayada aheedee macaanka badnayd ee dadka walaalaysiisay isdilay ayaa waxaa weeyaan Ilaahay maanta nagu galadaystay oon haysanaa. Dad walaalo ah ayaa la yahay, nidaam iyo wax baa la samaystay, lasku afgartay oo la yidhi bal sidan aan ku soconno. Qaabkii asaga ahaa markii la eego, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa qadiyadda maanta halkaa taagan ee ku saabsan dowlad goboleedka Jubbaland, doorashada ay qabsanayaan oo wakhtigii madaxweynaha hadduu dhammaaday ay nidaam kale haddana samaysanayaan, inay ku saxsan yihiin oonan lagu faragelinin oonan lagu dulminin. Dulmigu waa shay xaaraan ah. Waxay weligood ku soo socdeen bay haddana ku socdaan, wax bedelayna lama hayo. Bedel qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah ma hayaan maanta, wakhtigiina waa ka dhammaaday. Sidaa awgeed, haddii nidaamkii asagaha aysan haysanin, wakhtigiina uu ka dhammaaday, inay nidaamkoodii hore ay ku socdaan xaq bay u leeyihiin, lagumana duuli karo, lamana dulmin karo. Waxa weeyaan, ciddii dulmisana daalimiin bay noqonaysaa. Waa sidii adinka aad ku heshiiseen waaye, qaabkii aad ku heshiiseen bay ku socdaan nimankaas. Goormay waajib ku noqonaysaa in ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah, qof walbo madaxweynaha uu rabo uu dooranaya? Goorma dowlad goboleedyada goormay arrintaasi waajib ku noqonaysaa oy dowladda dhexe ee Soomaaliya amar ku siin kartaa inay arrintaas sameeyaan? Waa markii dowladda dhexe Villa Soomaaliya loo doorto madaxweyne lagu doortay si xor ah oo shacabka uu doortay qof iyo cod.
Lagu doortay. Markii Villa Soomaaliya uu istaago madaxweyne sidaa lagu doortay uu yimaado, dhammaan waxaa hoos imaanaya dowlad goboleedyada oo dhan. Way ku amran yihiin in ay ayaguna tallaabadaas oo kala qaadaan. Waxaa marka meesha ku jirto, ayadoo systemkii asaga ahaa dowladda dhexe aysan weli la imaanin oyna ku tallaabo qaadin, dowlad goboleedyada hadduu mid ka mida waqtigiisi uu dhammaado, doorasho ma qabsan karaa? Wuu qabsan karaa, lianna waxaa weeyaan ood siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Hawshaasi horta dhanka dowladda dhexe ha ka imaado. Markay dhankaas ka imaado, dhankaas ka hergasho, dowlad goboleedyada kale waa ku qasban yihiin. Amaa inta ka horeyso, dowlad goboleed kasta waxay qabsan kartaa doorashadeeda ayay qabsan kartaa sideedii hore oo nidaamkeedii hore wax ku dooran jirtay ayayna ku dooranaysaa. Waana sidii aad ku heshiisaan, sidii hore aad ugu heshiiseen. Qalad miyay ahayd mise sax miyay ahayd, aniga hadda iima taalo, laakiin sidii horeod ku heshiiseen haddii aad goysaan oo maxay nidaamka asaga aad burburisaan, nidaam kale oo wax lagu doortana iidna haynin, waad ka qaldan tihiin dowlad goboleedyada aad samaysateen. Anigu ma taageersanin federalism iyo waxa magacyada badan loo bixiyey, balse amniga iyo nidaamkan wada noolaanshaha ayaanu eegaynaa iyo dadka inaanan dagaal aminkan horaa loo qaxay oo loo burburay oo loo dhibaatoobay, qaxooti la wada yahay, in maanta haddana wax kale lasii abaabulo oo ciidamadii la kala rarto oo balaayo nin walba uu yidhaahdo anaa sharaxan iyo xagga maya laba dooran karo, diyaaradahan joojinaya, waxa ya cunaqabatayn baan samaynaya uu yidhaahdo. Arrintaasi waa arrin aan u aragno inay qalad tahay. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay arrinta ayadaa ka waantowdo. Ayadu horta marka hore ay dadka sunno u jidayso, qof iyo cod sunno ah u jiday dadka. Markaas ciddii diiddo waddadaad adigu aad wax ku doorateen oo dowladda federaalka dhexe, dowladda dhexe waxay wax ku dooratay ciddii diidda, markaasi Soomaaliya ay arka dhaha, waad qaban kartaan. Bariise cad baa intaad soo qabataan baad xiri kartaan, lianna maxaa yeelay sunnadii adiga aad u jidaysay buu diiday iyo nidaamkii adiga aad u jidaysay taas. Laakiin maanta ma haysaan. Mar haddiina taas haynin, dadka faraha ka qaada. Waxay samaysanayaan ha samaysteen, ciddii soo saaranayaana ha soo saarteen. Taa waa qodob. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya wadiin, وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa qadiyadda maanta halkaa taagan ee ku saabsan dowlad goboleedka Jubbaland, doorashada ay qabsanayaan oo wakhtigii madaxweynaha hadduu dhammaaday ay nidaam kale haddana samaysanayaan, inay ku saxsan yihiin oonan lagu faragelinin oonan lagu dulminin. Dulmigu waa shay xaaraan ah. Waxay weligood ku soo socdeen bay haddana ku socdaan, wax bedelayna lama hayo. Bedel qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah ma hayaan maanta, wakhtigiina waa ka dhammaaday. Sidaa awgeed, haddii nidaamkii asagaha aysan haysanin, wakhtigiina uu ka dhammaaday, inay nidaamkoodii hore ay ku socdaan xaq bay u leeyihiin. Lagumana duuli karo, lamana dulmin karo. Waxa weeyaan ciddii dulmisana daalimiin bay noqonaysaa. Waa sidii adinka aad ku heshiiseen waaye, qaabkii aad ku heshiiseen bay ku socdaan nimankaas.